Waxaanu ku sugan nahay waa Grønland, hiliblaha ku yaala Toyen Gata oo xalaal meat, oo markii hore ay lahaan jireen Eeraanta oo ay la wareegeen hiliblaha basaarka kooxda leh oo ay ka shaqeeyaan Soomaali, waana xalaal meat. Sidaad ku arkaysaan halkan waxaa idinku soo dhaweynayaa dhammaanba dadweynaha reer Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Norway iyo nawaaxigeeda inuu hiliblahani idinku soo dhaweynayo qiimo jaban. Oo sidaad arkaysaan halkan waxaad la xidhiidhaysaan telefoonkan shaashadda ku yaala oo halkaa idinka muuqda, oo hadda gudaha ayaanu geli doonaa. Macluumaadka ay hayaan oo idiin faahfaahin doonaan iyaga ayaana idiin sharxi doonaa. Toyen Gata waad arkaysaan halkan aan ku haya oo Toyen Gata. Halkan waxaa ka soo horjeeda, waad arkaysaan, dukaanka Garweyne oo halkaa ka muuqda. Waad arkaysaan, waxa uu jiraa in ka yar 100 mitir, 100 tallaabo, haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaad ka helaysaanna waxaad helaysaan hilib iyo digaag iyo macluumaad fara badan oo idin raali geliya. Marka hadda waxaan gudaha u soo gelayaa waxaa weeye hiliblaha oo ah mid aad iyo aad u tayo badan sida aad arkaysaan. Halka waxaa idinka muuqda hilibyadii, digaaggii, waxyaabo fara badan oo kala nooca. Xasan, Xasan, kusoo dhawow saxaafadda. Maxaad ugu baaqaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Norway, magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda?
Waxaan ugu baaqahay ummadda Soomaaliyeed deegaanka Oslo degan inay kusoo dhawaadaan dukaankan cusub ee aan ka shaqeyno annagoo laba nin ah oo Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa inuu 100% uu xalaal yahay, oonu hayno hilib raqiisa, digaag raqiisa, saliido kala nooc oo raqiisa, hilibkii arigu shiidan, hilibkii looda shiidan, nooc walba baanu kusoo dhaweyn doonaa.
Marka magaalada waa ka qiimo jabantiin miyaa?
Waa ka qiimo jaban boqolkiiba.
Okay, halkan markii hore waxaa lahaan jiray Eeraan baa lahaan jirtay. Eeraantii waa lagala wareegay.
Eeraanta annaga kala wareegna, haa.
Okay, ninkaana haysta hadda meesha.
Haa, ninkana haysto.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda ku nool waxaa leedihiin ku soo dhawaada qiimo ka jaban.
Dad badan Soomaaliyeed ba waxay nooga yimaadaan Asker, Bærum oo hilib badan halka ka gato iyagana. Waa marka xaq badan baanu haynaa, ha soo dhawaadaan ummadda Soomaaliyeed. Waan soo dhaweyn doonaa insha Allah.
Okay, maye, dadweynaha Soomaaliyeed kolley way dhegaysanayaan. Halkan aad shaashadda aad ka muuqato, telefoonkiina iyo akhbaartiina waa tan ku yaala tabeelaha bannaanka.
tabeelaha
Waxaa idin kala soo
Marka dukaankana kalena waad garanaysaa saan filayo, waa kan kale basaarka gudaha ku yaallo iyo kan, waa labada dukaanba waa isku mid. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inuu kasii qiimo jabnaan doono dukaamada kale in ka badan intii hore. Ninka Saamiye waa nin saaxiibkay la shaqeeyo, isna waa nin Ethiopian ah. Marka waa nin aad u wanaagsan isna, saan rajeynayna insha Allah. Meeshuu ku cusub yahay, shaqadana wuu bartay hadda. Marka waa nin soo dhaweynta Soomaalida ku fiican isna.
Sami, velkommen til for the Waxsan Sheeg News.
ነገሩ አለ እንዴት ነው አለ ስራው ማለት ነገሩ በኖሽ ነገሩ።
በኖሽ በአማርኛ።
አማርኛ ነገሩ።
Amharic.
አማርኛ ነገሩ።
Amharic.
ነገሩ።
Amharic.
Velkommen Ekte Kjøtt Butikk tilbud አለ። ዶሮ፣ ላም፣ ፍየል እዚህ ግሩላንድ ነው የሚገኘው። አዲስ ሱቅ ነው። መታችሁ መግዛት ትችላላችሁ። ርካሽ ነው ሁሉ ነገር። የክትፎ ስጋ አለ፣ የጥብስ ስጋ፣ የዶሮ ሁሉም አይነት አለ። መታችሁ ሙሉ መስተንግዶ አለ። ሶማሌም ሀሰን ሰዴ ሳይብ አለ።
ሀሰን።
Velkommen Ekte Kjøtt Butikk.
Toyen Gata.
ቶየን ጋታ Ekte Kjøtt Butikk.
Okay, tusen takk.
Marka waxaan haynaa oo kaleeto boolsa raqiisa oo laba nooc ah, mid grill ah halkaas ku jiraa, midna waa grill, midna waa kii kariska ahaa ee carruurta loo karsanayay. Marka isna raqiis baanu ku iibinaa, saddexda xaba 100 baanu siinaa isne.
Okay, saddex xabadood 100 siisaa.
Saddexda xaba 100 baanu siinaa.
Bulsaha.
Ah.
Okay, waad maqlaysaa.
Saliidahan oo kaleeto, for example, hadda saliidda dukaanka waxay ka joogtaa kiiwiga ama riimiga 150, waad garan kartaa. Tanna waa originalkii egtaa ahayd 100%. Marka waxaanu siinaa tan oo kaleeto meesha 100 200 ka ahayd riimiga ama kiiwiga, annaga waxaanu siinaa 100 koron oo ah inaanu ku helno soo dhaweyn ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kaleetaba. Intana saliidoo kale noocna waanu haynaa. Waxaanu haynaa geedaha kaleeto iyagana magaalada laga gado dukaamada, sida dukaanka Garweyn oo kaleeto waxaa laga iibiyaa 50 koron xabadii, annaga waxaanu siinaa 25 koron.
Okay, maasha Allah, waxay idinku baaqayaan waa hiliblaha cusub ee Toyen Gata ku yaala.
Marka soo dhaweyn wacan insha Allah biidnillahi kariim.
Waxay idinku baaqayaan qiimo dhimis jaban.
Waxaan rabaa inaan ku darsado ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego muqaayadaha meeshan Grønland ku yaalla Soomaaliyeed inay hilibka ka qaataan halkan 100%.
Salaamaa ka mida, Bulshaa ka mida, Jubbaa ka mida, Abuukar Muqaayadsaa ka mida. Intaba halkan ay ka qaataan calalbil, waxayna qaataan muqaayadii ugu badnayd waxay ahayd Bulsho, waxay qaadatay ilaa 30 neef bishiiba.
Maasha Maya, maasha Allah.
Taana la socda.
Sidaad arkaysaan, makhaayadaha magaalada ee cuntada ee Soomaalida waxa ay idinka sheegay Xasan oo ah mas-uul ka shaqeeya hiliblaha Tøyengata iyo basaarkaba in ay dhammaanba makhaayadaha cuntada ay ka qaataan adeega hiliblahan laga furay Tøyengata iyo basaarka. Aad iyo aad baan, Xasan, kuu salaamaya oo mahadsantihiin. Waxaana filayaa, insha Allah, inay heli doontaan kundi aad u fara badan, sidaa u sheegtayna qiimo dhimista.
Gacmo furan, weji furan, farxad leh.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad mahadsantaas.
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Thank you.
Nagala socotaana waa Waxsasheeg News iyo magaalada Oslo iyo hiliblaha Tøyengata ku yaala ee cusub ee ay lahaan jirtay markii hore Eeraantu, oo hadda isu bedelay in ay haysto Soomaali iyo Carab. Intaanu barnaamijkan oo kale kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaana waxaa idinka muuqda dhammaanba macluumaadkii ay idin hayeen oo kala nooc nooca. Waxaanu idin leenahay isma dhaafno dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, ho heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi howlkare ey hoobalow hoyaale, haween gaaridoodiiba ishelay ey hoobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen hoobalow hoyaale, habeenkoodiibaa hadeer galay ey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, ho heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi howlkare ey hoobalow hoyaale, haween gaaridoodiiba ishelay ey hoobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay.